Waxa weeye marka shaqa jirto, waxa weeyaan cidda shaqada ku jirtaa ma wada toosnaanaysa dabcan, khaladaad waa imanaya, laakiin de khaladaadka cidda qabanaysa ee la rabo inay ka qabato kolkay xukuumaddi wax qabanayso waa golaha wakiilada. 12 sanood buu fadhiyey. Luqadda ay golaha wakiiladu ku hadlaan afka maaha, sharci bay ku hadlaan. Hadday wax dareemaan, hadday bulshada doonayaan in si fiican loo toosiyo, haddii la doonayo xukuumadda in la qabto oo waxaa laga joojiyo, dee sharci baa lagu hadlaa. La heli maayo hal sharci oo xukuumadda ay ku soo saareen intaa ay 12-ka sannadood ee Cabdiraxmaan guddoomiyaha Wadani uu hayay xilka golaha wakiilada, hal sharci oo inaagta ay ku sameeyeen oo soo saareen la heli maayo. Afarta sharciye loo soo gudbiyo ee xukuumaddu ay keento ayay ku feegaraan, badhna hoosta dhigaan. 45 xeer baa u yaalla iminka uu kaga tegey. Malaa intuu joogayna sodomeeye ay laaqlaaqeen buu yaa ka gudbay. Way ka baqdaan, waa inay nolosha wajahaan ba ahayd. Xeerku wuxuu nidaamiyaa bulshada. Ninka taa gabay xilka uu bu ayaanan garanaynin.
Dalmar, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Stockholm, Sweden.